In dhaqankeennu suubanaado. Culimmada markaa waa inaan dhegaysano, waa inaan u dhaganuglaano wanaagga ay nagala hadlayaan. Waa wax adduunkeennana wax taraya, aakhiradeennana u wanaagsan. Markaas inagama gayaan inaynu hadal xun ku nidhaahno. Culimmadu waa warithatul ambiyaa, qiimay bulshada ku dhex leeyihiin, wax weynna way bulshada taraan. Calanka Jamhuuriyadda Somaliland, dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland baa qeexay, waana calankaas xafiis kasta iyo meel kasta ka babanaya. Fariinta shacbiga reer Somaliland aan u diray waxa weeyaan inay diyaar garoobaan, maalintooda weyneeyaan.
Waxaan warays kooban ka qaadi doonaa wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland, Khadar Xuseen Cabdi, oo halkan oo iskuulka Gandiya saaka yimid, kana tirsan guddiga 18 May. Ugu horreyn, macali wasiir, soo dhowo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Luqmaan. Aad baan kuu salaamaya adiga iyo dhammaan bulshada kugu xidhanba. Waan ku faraxsanahay.
Waad mahadsan tahay, macali wasiir. Muddooyinka ugu dambeeyey waxaa jirtay qabanqaabada 18 May baad wadeen, halkay maraysaa horta?
Qabanqaabadii 18 May aad bay u fiican tahay, meel wanaagsan bay noo maraysaa. Shacbiga reer Somalilandna waa u diyaar inuu maalintooda ay leeyihiin u weyneeyaan, inay maalintooda xusaan. Insha Allah waanay xusayaan, waanay usoo baxayaan. Waxaanan ku faraxsanahay in sanadkan ardayda dugsiyadu ay si fiican oo qiimo leh ay maalintan u weyneeyeen. Macallimiinta iyo maamulayaasha dugsiyadana runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya.
Macali wasiir, waxaa jirta culimo hadlaysay muddooyinka ugu dambeysay, ama calanka ha ka hadlaan ama xuska iyo isdhexgalka ragga iyo dumarka ha ka hadlaan. Arrintaa guud ahaan maxaa idinka qorshaysa?
Run ahaantii, wasaaradda diinta iyo awqaaftuna waxa ay soo saartay directives iyo talooyin bay soo saartay. Culimmadu waa culimmadeennii, waxay had iyo habeen bulshadeenna u dhex taagan yihiin, uga hadlayaan, danahooda uga tagaan in mujtamaceennu wanaagsanaado, in diinteenna iyo akhlaaqdeennu ay kor ahaato, in dhaqankeennu suubanaado. Culimmada markaa waa inaan dhegaysano, waa inaan u dhaganuglaano wanaagga ay nagala hadlayaan. Waa wax adduunkeennana wax taraya, aakhiradeennana u wanaagsan. Markaas inagama gayaan inaynu hadal xun ku nidhaahno. Culimmadu waa warithatul ambiyaa, qiimay bulshada ku dhex leeyihiin, wax weynna way bulshada taraan. Maalinta ay adkaatana culimmadu waa dadka dadkan badbaadiya ee dhaqankooda iyo akhlaaqdooda badbaadiya. Ummadna jiritaankeeda aasaas waxa u ah dhaqankeeda iyo akhlaaqdeeda.
Arrintaa calanka ee aad dhowaan soo hadal qaaday, ma sidee kula tahay in laa ilaha illa laga saaro kuwa la isticmaalaya dhulka ku dhacdhacaya?
Calanka Jamhuuriyadda Somaliland, dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland baa qeexay, waana calankaas xafiis kasta iyo meel kasta ka babanaya. Wuxuun baynu rabnaa in aynu ka fogaano wixii dhibaato u geysanaya kelimatu tawxiid, laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuulullah. Waa kelmad qaali ah, maxaan ku dhahdaa, aan erayo meel ku qoran un ahayn, macno weyn le, mas-uuliyad weynina ilaalinteeda iyo kor ahaanshiyaheeda ay naga saaran tahay. Tan ka hadlayaana taasun weeye. Qof walbana siduu u xifdiyi kara kelmaddaasi inay kor ahaato waajib gaara baa ka saaran. Annagana maadaamaan mas-uuliyiintii nahay, waajib gaara baa naga sii saaran sidii aan u ilaalin lahayn.
Ugu dambeyn, waa maxay fariinta aad durisa shacbiga Soomaaliya?
Fariinta shacbiga reer Somaliland aan u diray waxa weeyaan inay diyaar garoobaan, maalintooda weyneeyaan. Waa maalin runtii qiimo fara badan Somaliland ku leh. Waa maalin qaran, waa maalinta wadajirka, waa maalinta midnimada, waa maalin aynu u baahanay inaynaan halkaa u sarraysa ka soo degin. Waa maalin aan u baahannahay dunida iyo cid walba inaan tusno resilience-keenna, adkaysigeenna, himiladeenna iyo sidaan ugu taagannahay, wada socodkeenna iyo wadajirkeenna, dowladnimadeenna iyo siday u adag tahay. Waa maalin weyn. Waxaan rajaynayaa shacbiga reer Somaliland, haddii la idhaahdo, inay fariintaa xambaaraan oo ay maalintaa weyneeyaan oo ay wadajirkooda muujiyaan oo dunida iyo cid kastaba ay tusaan ummadnimadooda iyo qarannimadooda.
Wasiir Khadar Xuseen Cabdi, wasiirka madaxtooyada Somaliland, luqan siiso.
Thank you.
Aad buu kugu mahadnaqayaa.
Thank you.